Hooyooyinka Soomaaliyeed oo hoos ka ooynaya hadday ogaan lahaayeen ilmahan wada caloosha buuran oo uu ninkaasu dulmiyey oo saxiixiisa iyo qalinkiisa lagu dulmiyey, hadduu ogaan lahaayeen, wallahi inay saas u hadleen. Saas uma hadleen. Gumaarkaa wada buuran, shaatiyadaa ka dilaacaya, wixii Xasan Sheekh ka ag dhowaa caman ay keeneen, caman saas bari aa la wada rucaya. Di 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 mid waxaan arkayay meel lugay haayo, mid kaloo bararan oo fiideo ka duubaayo. Ah, adiga miya? Ah, suu khatar iska dhigaa, moogta taliyo iska dhigaa, fijaaraha fijaar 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 alile laamiga la socdaa, gumaarka kasoo wada horreeya, shaatiga guluusyadiisa halkaas aa ka wada fidsan. Tolaayo tolaayo, xaranquuta xaranquuta dhalay, xaranquuta xaranquuta dhalay. Tuuga maxay yihiin? Maxay qaana wadan yihiin dalkan? Wallaahi wabilaahi oo tolaa, Soomaaliya dadku isuma necbo, dadku waa isjecel yihiin, laakiin waxaa noo dhameeyey waxa meesha la geynayay dad aan muwaadiniin ahayn, qalbi naxaa aan lahayn, gaajo kusoo wada koray, fakri ah aa laleeyahy. Waxaa loo dhiibo kii taliyaha ahay waa fakri, waa qof tuug ah. Kii madaxweynaha waa tuug, mataqaanaa qof dad tuuga baxana waxa u dhiibtay. Ee dadkanu dad waxa waaye horumar u wada diyaara oo qof walbaa uu shaqatooriya, nidaam dad sharci iyo shuruuc ku shaqaynaya haddaan heli lahayn, waddankeennu waa hodan. Waraa dhul waxaan tegey, waa aragteen meelahan soo duubaaya, fiiri shidaalkii, baddii, malaagii, wixii askor saar saaran. Adduunyada gaalada meelahaasoo kala degan waa dhergeen, waa horay raaxaysteen, noloshaa u kuftay dadkaas. Haddaad arki lahayd siday ku nool yihiin iyo saxriirta ku nool yihiin. Waraa fiiri, ummad lagala dagaalo waa meel walba. Maqaayadaan tegey, qosolka aan la yaabay, meeshaas xeebka aa aragteen, maqaayadahan tegey, cunto ii keenan iri. Hilib mayaa la hadlay? Saa la yidhi maya. Saa iri malayna cunto badeed si yidhahdeen maya. Maxaa yaalla? Waa bariis caadi oo yaanyo iyo wax lagu kariyey aan haynaa. Macnaha dadku qaarkood badda inay wada degan malaaga wada cunan hamoodin, waa iska reer Mudug dadku. Baddiiba hilib ma hayaan, mataqaa malaagi lafkiisu waa ka cabsaayaanba, qaaraaba kule xayta waxaan ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliya dadkii ma ogtahay nolol in loo sameeyaa la rabaa, wixii la fahansiiyo, la wacyigeliyo, mataqaa inay barwaaqo dhul ah joogaan loo sheego. Tuugo dad ah ahaa meeshii u hormaray, maxaa dadkii ayaa wax fahansiinaya? Fitamiin la'aan ayaga dhamaa baabi'iday, ma garanaysa? Marka Xasan Culusow, waxaan kaa sugayo dambe ma jiraan walaal, waqtigaagana waa dhammaaday. Ani adigu isku mid aan. Ey, meel fariiso. We are same now. Xasan Culusow baa lagu yahay madaxweyne. Wax la yidhaha ma aqaanani, kuma aqaan madaxweyne. From now markii lagu soo doorto hala gaaro. Your time is over, your time is over. Waa dhammaaday waqtigaagii walaalkeena, adigu isku mid aana. Meel fariiso, TikTokgaaga waxaaga duubo, qolkaagu midha 500 waa kuu gaaray. Live waa soo geli kartaa, shaashadda waa lagu garaaci karaa, game haddaad rabto waa ila tuuran kartaa mar togo. Kama liidatid ninkii oo madaxweynaha ka ahay meeshii sheeg Hirshabelle ee soo fariis lifekiisa jeexday madaxweynaha iyo istaagga ka riday. Kama liidatid, live soo jeex, cimaamadna waa kuusoo dhejinayna. Awow, nin heraa baa hata waa lagu soo dhaweynaa, shaashadda waa kaa qurxaa, weliba habeenkaasna waa soo cabaysana jabre iyo aniga inta xataa ninka odaga hore usoo wado igaarka niyadda kuu dhisi jiray. Magacii naynaastaa baa ka dayahay. Bilaal, Bilaal xitaa soo wado, naynaas xun waaye, naynaas ma qurux badnay, booyadda iyo xaarka iyo dadaa kuu suisaayey, waxaas ma fiicne. Bilaalna hore usoo wado, isagaa yaqaana sida looga xariiftamo oo lifeka kaa qurxaayo, mobilka xitaa kaamirada kuu tirtira, tiish yar iyo wuxuu kaaga tiri laan moogtaa xasaanadaada, nin xasaanad lahaa jiraa tahay oo macnaha lagu bahdili maa. Fahad Yaasiin, haddaan runta inii sheego, wallaahi ninkaas anigu runta ka hadlaa. Ninkaas horta waa nin raga, inta aan ka dhagaystay waa nin raga, laakiin hal cillad uu leeyahay, halka cillad uu leeyahay uusan runta ka sheegin. Fahad Yaasiin wuxuu neceb yahay Habargidir iyo Abgaal, here aad uu neceb yahay. Ugu yaraan ninkani waa nin kusoo koray Muqdisho xiliyadii hogaami kooxeedyada, waa nin wax gocanaya, waxay intay la egyihiin ma ogi. May fahanteen? Cuqdadaasaa ku jirta bes, laakiin waa nin taraagareeyey, halgamay, taraagareeyey inuu nimankaasu baabi'iyo, uu ka dhex baxo, laakiin asagay ka dhex baxeen.
Hadduu marka kaar fictama xoqonaa, Carabaa ii timid, waxay ii tiri Carabtu annaga amarkeena qaado, haddaad diididna beenaad sheegay. Fahad, Carab cid kaaga horeysaa ma jirto. Fikaarkan ha iska leexinin, tooshkan inaad meel kale ku jeedidaa rabtaa. Carabi waxaa uga hadashaa si aadan af Soomaaliga ugu hadlin. I know you. Carab oo dhan ninka futada ku wata, jawaan madoobaha ku sida, oo hadda ay madaxweyne usoo direen oo ay yidhaahdeen adigu laangaabaa tahay, isma sharixi kartide, mid laandheere ah oo aad adigu wadatid oo aan kula riixno oo danaheena noo fuliya noo keen, adiga waaye. Fahad walaal, hana sirin, been ha noo sheegin. Carabi, Carab hadday waddankan Soomaaliya qasayda, ninka ay ku qasta ee furaha u ah ee ay wataan ee ay nagu dhaxayaan waa adiga. Haddaama Carab ka takhallusayana, adaan kaa takhallusi lahaani. Fahad Yaasiin haddii laga takhalluso, Carab waa u dhammaatay, Carab waa u dhammaatay. Fahad Yaasiin aragtaa, Carab waa aragtay. Yuu been inii sheegin, waa been low Ilaahay ka furto. Waxaas xun noogu sheegi waa intuu kursiga joogay. Hadda uu kaar victim xoqonaa, hebela kaar victim xoqonaa, ma maqashay? Right now uu kaar victim xoqonaa. Waayo aadan noogu sheegin shalay markaa kursiga ku fadhiday oo aadan u dhihin war waxaasaan arkay, war hawlahaasaa ka jira waddankeena? Maxaadan noo guubaabin shalay? Maantaad annaga kaar victim noo xoqonay. War hooyadaa u gey, laangaab iyo laangaab ku dhalo ciilan waad ciilanta, ciila waa calool hadlaysaa niyo. Ha kursiga waa sidii gabar lagula doonaayo, haddii aysan jirin rag wax kula doonaa soo heli maysid. Maxaa kasoo doontay meesha dadaad rag haysid? Where you come? What are you looking? Runtaan kuu sheegaynaa walaal, qalbigaaga ma ilaalin, annaga maa ku dhalnay. Waryaa beenaa sheegin, waa lay dili rabe, bacow isku xiraba. Ma ogta intaan khatar ka badbaadna annaga? Diyaarad aa ka degtaa, baabuura loo dhiga diyaarad kulaha, rasaas nool nool aan ku rida, rasaas nool nool 700 oo xabo beekaabay ku xiran tahay shashada la ii qabtay anuu u jira weji ka weji, waana ka noola, aniga kula hadlaya hadda kaamirada hortaagan. Waa lay dili raba, ma iga maqashay weligii? May. Dhish ayay ku tinta madaxa la iga saaray. Ewaana inta la yidhi South Africa saan aan kusoo toosa dhijaqda waaba ka digtaba. Wargadi waan ku yidhi qoriga balaaya kugu dhacday, diyaaraddaa laygu mataqaana Carab lacagta usoo dhiibtay, ay tiri qof noo keen, qof noo soo gadaad la mid tahay dadka ay ardibaaxa usoo dirsadaan Carabta Sacuudi Carabiya markay ariga qalanayaan, orgida iyo aan la mid tahay oo ari cayilan noo keena dadka la yidhaahdo. You adigu you saying you are nothing. Walaal, been ha sheegin, naftaadana been ha ka dhaadhicinin. Fahdow, I know you. Ani markaa hadashid waxa kugu jiro dhan waa ku iskaan garay karaa. Dad qubraha meeshaan joogo oo aniga xataa iga sii caqli badan, waxa aan sheegayana way fahmi karaan. Fahad waa ciil qabe, waa nin ciil qaba oo aarsi u socda. Soomaaliyana waxuma galo, cid kalena waxuma galo, shisheeyaana adeegsanaya ninka. Lacag aad u fara badan oo hayaa oo Carabta ka soo qaaday. Waa inaa ninka Carabta loo isticmaasho, believe it or not.